Annagoo joogno gobolka Sanaag, magaalada Badhan, waxaan taageersannahay madaxweyne Firdhiye. Dalkan iyo dadkan wixii soo dhoweynaya oo ma aragtay xornimadiisa u soo celinaya baanu doonaynaa annagu.
Halkan gobolka Sanaag, degmada Badhan baan joognaa, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka. Halkan waxaan ka taageersanaya labada gobol isku darkooda, waxaa loo yaqaanaa Sanaag iyo Haylaan iyo Cayn, isku darkooda gobollada waqooyi. Halkan waxa weeye, halkan waxaan insha Allah waxaan rabnaa in madaxweynayaashu, waxaa loo yaqaano madaxweyne Firdhiye, ninkaas waa halgeey qaban, in mataqaanaa mar labaad iyo mar saddexaad ba loogu celiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin, sala Allahu caleyhi wasalam, ama bacd. Halkan gobolka Sanaag, degmada Badhan baan joognaa, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka. Halkan waxaan ka taageersanaya labada gobol isku darkooda, waxaa loo yaqaanaa Sanaag iyo Haylaan iyo Cayn, isku darkooda gobollada waqooyi. Halkan waxa weeye, halkan waxaan insha Allah waxaan rabnaa in madaxweynayaashu, waxaa loo yaqaano madaxweyne Firdhiye, ninkaas waa halgeey qaban, in mataqaanaa mar labaad iyo mar saddexaad ba loogu celiyo. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo shacabka magaalada Badhan waxaan soo dhaweynaynaa maamulka ka dhismaya magaalada Laascanood, waqooyi bari. Waa maamul masiirka ummadda lagu soo dhaweynayo, masiirka ummaddana lagaga turjumi doono. Ka khaas ahaan shacabka reer Sanaag, reer Baramood ahaan, waxaan taageeraynaa musharax madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye oo labadii sano hayay xilka. Haddana waxaan u rajaynaa, haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala, inuu ku soo noqdo xilka madaxtinimo, insha Allah.
Waxaan ku sugannahay gobolka Sanaag, degmada Badhan. Waxaan soo dhoweynaynaa marka koowaad musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo, ahaana labadii sano ee kumeel gaarka madaxweynaha Khaatumo State, haddana ah gobolada waqooyi bari. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Qof kaga habboonna ma jiro inuu xilkaas madaxtinimo qabto Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Mar labaad iyo mar saddexdaad soo dhaweynaynaa inuu xilkaa ku guulaysto, insha Allah.
Muujinayo madaxweyne Firdhiye. Firdhiye labadii sano uu hore uu hayay xilka, waxa uu qabtay iyo meesha uu gaarsiiyey maamulka waqooyi bari waa ka warqabnaa. Haddana waxaan rajaynayaa in haddii 4ta sano, 5ta sano oo dambe soo socotana uu dib u qabto, in meeshii meel ka sarraysa uu gaarsiin doono. Marka Firdhiye waa nin soo shaqeeyey oo dee tijaabadii horeba kusoo maartay aflaxay.
Annagoo joogno gobolka Sanaag, magaalada Badhan, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweyne Firdhiye. Waxaan leenahay soo dhawow.
Annagoo joogno gobolka Sanaag, magaalada Badhan, waxaanu taageersannahay madaxweyne Firdhiye. Dalkan iyo dadkan wixii soo dhoweynaya oo ma aragtay xornimadiisa u soo celinaya baanu doonaynaa annagu.
Ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, macaano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
War hooyada ka wasaaniga daniyo wana waleen.